Munaasabadan oo lagu daahfurayay qorshaha qaabeynta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan magaalada Gaalkacyo, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxgarad, aqoon-yahano, ururada bulshareedka xubno ka socday iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo mas'uul ka socday kabaniga maamulka magaalada Gaalkacyo qorshahan kala shaqeynaya ayaa horeynta kulankan ka hadlay, waxayna sheegeen in ay qorshe wanaagsan ay ka wadaan gudaha Gaalkacyo.
In loo sameeyo qorshe town plan ah, degmaduna waa soo dejisa iyadoo kaashanaysa kambani aada xirfadiisa u sarreyso oo Daldhis la yiraahdo. Wuxuuna naga taageerahayaa qaybo ka mid ah sida injineero high quality oo Turki ah iyo dukumentiyada looga baahan yahay dalka dibadiisa oo ah dukumentiyo aan forgery iyo midna laga samaysan karin.
Iyo qaabkii u samaysmi lahayd samplekooda caadigaana waa haynaa hadda, iyadoo dukumenti ahaan halkan waa idinkula wadaagi lahayn, inkastoo warqadda haddii halkan laydinka tuso iska yaraanayso foomka dadka arkaayo. Wuxuu ku fiicnaan lahayd projector in halkan loogu soo muujiyo, inkastoo xilli hore inta.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay ee iskugu jiray waxgarad, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay halkan.
Aad iyo aad deegaankan iyo dadkan baa weyn qabin.
Haddaan nahay isgaarsiinta ama bangiyada, aada iyo aad bay marka hore haddaan tayada ku hormaro noo anfacaysaa in dhalka loo sameeyo sharciyad iyo documents oo hantida dadku ay kala caddahay. Markaan taa ka u hormaraya waxay tahay bangiyada iyo markii loo yimaado waxay u baahdaan damaanad iyo rahan iyo dadka ganacsatada ah ama dadka oo dadka danyarta ha ahaato ama ganacsi ha ahaadee.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamed Guure ayaa iyaguna sheegay in qorshahan uu yahay mid bilow ah oo qaabdhis weyn lagu sameyn doono gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Horta ma u baahannahay Gaalkacyo inay bilic yeelato, wadooyin yeelato? Horta ma u baahannahay? Su-aal la weeye in la iiga jawaabaa rabaa. Haddaan u baahannahay ay runtahay, gurigii la jabiyaa laga daba hadla. Waxaa been yaan isku sheegi. Haddaan u baahannahay oo ay run tahay, yaana arag ree hebel baa guri laga jabiyey iyo hebel baa sida hadda dhibka naga haysta. Bilic waxaa lagu helaa in carro la baabi'iyo, la jajabsho, layskuna qanco. Barnaamijkan waxaan dadweynaha hadda ugu sheegnay, annagoo ficil amar waa bilaabi karna, lakin waxaan u sheegnay horta in ay run naga wada tahay iyo inay Gaalkacyo sidaa noo noqoto inaan rabno inaan ka tashano.
Inay la tartanto magaalooyinka kale xagga jidadka, xagga dhaqaalaha, xagga bilicda. Marka waxa weeye maanta Guraceel iyo waa cabirantahay Hobyo. Qof baa 100 ama 500 oo boos leh. Waxaa laga yaabaa guri yaroo inuu degan yahay oo nusboos inuu degan yahay. Haddana intaas waxaa laga yaabaa inaanu sharciba u hayn oo dukumiinta aanu lahayn, uusan maanta dayn qaadan karin.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.